Mas-uuliyiin ka socday xisbiga Wadani oo booqasho ku jooga dalka Sweden oo hogaaminayay xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Cabdilaahi Geeljire, islamarkaana ay ka mid ahaayeen xogayaha guud ee qaaradda Yurub Master Maxamed Carab Wacayse iyo afhayeenka guud ee qaaradda Yurub Master Qaasim Aadam Salemaan, ayaa xaflad ballaadhan loogu sameeyey magaalada Stockholm. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen taageerayaasha Wadani ee dalkan Sweden ayaa xogaye Cabdilaahi Geeljire uu kusoo bandhigay qorsho cusub oo xisbigu ku shaqaynayo muddooyinka soo socda. Xafladan ugu horeyn waxaa furay oo ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Sweden, Master Maxamed Cabdilaahi Kaahin.
Waynu ognahay maanta xaaladda waddankeennii marayo. 2 sannadood xusbi ahaan ayaynu de inagu dhabarka u jiifnay oo nasanaynay. Waxaan qabaa it's about time aynu kici lahayn ee aynu ka shaqayn lahayn sidii aynu xusbigii u dardargelin lahayn, sidii aynu ummadda reer Somaliland minbari ilaa galbeed innagu aynu, maadaama aynu nahay xusbiga keliya ee maanta xadhiga oo isku haya jamhuuriyaddii barakaysnayd ee Somaliland, in aynu inagu taas sii xoojinno oo xusbi ahaan. Waynu arkaynaa xusbigii Kulmiya dee halkuu ku dambeeyey maanta waxaad mooddaa inay de jagadii mucaaridnimada iyagiiba ay maanta inaga qaadeen.
Marka inaanu buuqaa idiin soo rarno aanu idinka nixino ma jeclin. Waanu jeclahay inaan wax wanaagsan idinka sheegno, laakiin mar walbaan waxaan la qarin karayn baa iska imanay. Inta yara inoo dheeray waxa weeye, madaxtooyadii baa wixii ay inoo xalilaysay ay ilaa iminka meesha ka maqantay. Waxaynu karaamadeenna iyo taageeradeenna isugu geynaa qofka madaxweynaha inoo noqonaya, innagoo ka sugayna inuu arrimaha inoo maamulo oo oday inoogu noqdo, inoo xalilo. Marka waxay dhahaa madaxweyneheenna iminku mucaarid buu ku soo raagay, waddo dheer oo rafa buu usoo maray inuu madaxweyne noqdo. Geerkii labaad ee muxaafidkaa u geli la kii qararacdaas buu hayaa. Inaydaan dareenkiinu la shaqaynin maalintaanu imika xaggaa waxaa ka socota waxa la yidhaha kabahuu la dul maray. Inaanay xumadiina iyo taageeradiinu la soconin maalintaanu hadal adag nidhaa ama dhaqdhaqaaq idinku ku raaxaysanaysaan sidii oo musaaraca daawanayseen. Go'aanada waxaa lagu gaadhayaa waxaydaan ogeyn. Go'aanada mas-uuliyad baa ka saaran xusbiga. Mas-uuliyaddaasi waa culays hor Ilaahay iyo hor bini aadanba. Waan oge waa tanaasulka waa yara necabtihin tanaasulka. Tanaasulka waa lagu badbaadaa. Waxaanu jecelahay inaa aydaan maalin walba waxa socda nagula xisaabtamine, natiijo naga sugtaan. Koob baa meel inoo yaal, waa kursiga qaranka laga xukumo inaynu gaadhno oo aynu ummadda si wanaagsan u hogaamino oo cadaalada ballankeennu. Waddadaa uu kursiga loo marayo 100 waxbaa yaalla, dhagxaan lagu turunturoonayo iyadoo marmarba waddaduba soo go'ayso, dawyo dhaadheer, kun waxbaa jira. Kolba halkaanu marayno halka kale intaanu uga gudbayno dee ha nagula xisaabtamine, taladana nala barbar socda, natiijadana naga suga. Na waa midaanu doonayna inaad nala fahantaan.
Booqashada iyadu run ahaan waxay la xidhiidhay isbeddel ballaadhan oo la rabo xisbiga in lagu sameeyo. 2 sano iyo dheeraad baa ka soo wareegtay xilligii doorashada aynu gallay. Labadii sano iyo barhkiiba waynu la soconnaa, farataagtaag iyo qaylo iyo muran ayay labada dhinacba ku jireen. Haba inooga ad horeeyeen nimankii muxaafidka ahaa oo aynu filaynay inay gogasha inoo fidiyaan, xukuumadda ay maamulaanna salka u dhigaan, inoo yeedhaan oo waxa aynu tabanano ay inoo sheegaan. Ma aysan dhicinin. Innagiina markii aynu aragnay habka ay u dhaqmayaan way ka fursan weyday Inaynu inana faraha taagtaagno, hadalkeenna adkayno, laakiin maanta waxay isugu timid kii aanu moodanay muxaafidka iyo kursiga inuu ku fadhiyo ayaa mucaarad noqday oo qarankii mucaarad ku noqday.
Ujeeddada aynu u soconnaa waxa weeyaan, aynu xisbiga ugu jirnaa, waa qarankeenii, waa Somaliland oo wax walba inagaga weyn, oo dalkeennii oo aynaan beddelkiisa aynaan heli karaynin inuu helo nidaam wanaagsan iyo maamul iyo dowladnimo saxa oo caafimaad qabta oo cadaalada oo dadka u xaqsoorta oo khayraadkeeda iyo taladeeda iyo hogaaminteeda aan la kala lahayn, loo siman yahay oo la wada leeyahay. Intaynu soconnaa waa intaas. Marka inaad dhammaystirtaan.
Wafdiga qiimaha iyo qaayahaba mudan ee aynu soo dhaweynayno, Cabdilaahi Jaamac Cismaan iyo wafdigu hogaaminaya, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada wadanka Sweden.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan soo dhaweynayaa taageerayaasha iyo madaxda xisbiga Wadani, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca garabka haweenka ee xisbiga Wadani. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa xoghayaha abaabulka ee xisbiga Wadani, Cabdilaahi Jaamac Ismaaciil Gelijire, afhayeenka qaaradda Yurub Qaasin Saleebaan iyo xoghayaha qaaradda Yurub Maxamed Carab.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.